Fadhigii 122aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2024-ka oo doraskeeda miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadkan lagu saleeyey difaaca iyo doorashooyinka dalka. Miisaaniyad sanadeedka 2024-ka oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa cadadkeedu dhammaa 3 trilyan 432 bilyan 316 milyan 337,448 Somaliland shilin, taasoo ka kooban miisaaniyadda guud ee dowladda, miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladda hoose, hay'adaha madaxa bannaan, mashaariicda Baanka Adduunka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo dul istaagay golahana u akhriyey oo daraska miisaaniyadda iyo sida ay ka wasaarad ahaan xilka iskaga saareen iyagoo gudanaya waajibaadka dastuurka qaranka, qodobkiisa 55aad faqradiisa koowaad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda ee xeer nambar 75/2016 qodobkiisa shanaad. Waxa uu sharaxay meelaha iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2024-ku diiradana saarayso iyo meelaha la filayo inuu dakhligu ka soo xiroodo, iyagoo xubnaha wasiiradu gudagalay dood iyo falanqeyn dheer oo ku saabsan daraska miisaaniyadda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaya waajibka inaanu golaha keenno miisaaniyad sanadeedka, waxaan maanta oo Arbaco ah, bishuna tahay Disembar 27-ka, halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo noqonaysa 2 trilyan 532 bilyan, oo ah 73% miisaaniyaddeenna guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 550 bilyan, boqoleyna ka noqonaysa 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 250 bilyan, waana 7%. Mashaariicda Baanka Dunida uu maalgeliyo oo dhan 116 bilyan, 3%. Wadar ahaanna waxaa weeye miisaaniyaddeenna sanadka soo socda 2024-ku 3 trilyan iyo 448 bilyan weeye. Mudane madaxweyne, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji. Weji waa dakhli, wejina waa kharash. Xagga siyaasadda, mudane madaxweyne, marka laga yimaado dhaqaalaha, waxaa hogaaminaya siyaasado. Miisaaniyaddeena waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin kuwan soo socda ay ka mid yihiin: 1, dubudhiska difaaca qaranka; 2, ku talagalka doorashooyinka; 3, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka; 4, xakamaynta sicir bararka; 5, kor u qaadidda adeega garsoorka; 6, dhiirigelinta wax soo saarka. Gabagabada, mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2024-ka waa miisaaniyad ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna, maaha mid ka jawaabaysa baahideenna. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, waxaanu golaha ka codsanaynaa inay sidaa ku ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasaaradaha kaalinta ku leh dakhli ururinta inay dadaalkooda labalaabaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dooda kadib codgeliyay ansixinta odoroska miisaaniyadda sanadka, waxaana golaha wasiiradu cod caqlabiyad oo gacantaaga ku meelmariyeen odoroska miisaaniyadda 33aad ee qaranku yeesho oo loo gudbi doono Golaha Wakiilada Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah miisaaniyadda sanadkan 2024-ka.
Khudbadda uu Sacad jeediyey iyo inagoo hore u sii ogeyn duruufaha dhaqaalaha saameeya adduunka ka socda iyo gobolkaba, markaa waxay la tahay aynoo codayno dalabkaa uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu.
Inta ogol sidaa uu codsaday inaynu dhammaan u ka ogolaano, gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa unanimous. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si cad oo hambalyeynaya.
Miisaaniyadda sanadkan 2024-ka waxaa hogaaminaya oo udubdhexaad u ah qodobada soo socda: dibudhiska difaaca dalka, kharashka doorashooyinka, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka, xakamaynta sixir bararka, kor u qaadista adeega garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qeybiyey si ay usoo akhriyaan xeerka rahanka hantida maguurtada ee bangiyada, xeer lambar 2023. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir. Khayt Fantastic, Hargeysa. Fadhigii 122aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2024-ka oo doraskeeda miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadkan lagu saleeyey difaaca iyo doorashooyinka dalka. Miisaaniyad sanadeedka 2024-ka oo ay golaha hor keentay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa cadadkeedu dhammaa 3 trilyan 432 bilyan 316 milyan 337 kun 448 Somaliland shilin, taasoo ka kooban miisaaniyadda guud ee dowladda, miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladda hoose, hay-adaha madaxa bannaan, mashaariicda Baanka Adduunka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo dul istaagay golahana u akhriyey oo daraska miisaaniyadda iyo sida ay ka wasaarad ahaan xilka iskaga saareen iyagoo gudanaya waajibaadka dastuurka qaranka, qodobkiisa 55aad faqradiisa koowaad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda ee xeer nambar 75/2016, qodobkiisa shanaad, waxa uu sharaxay meelaha iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2024-ku diiradana saarayso iyo meelaha la filayo inuu dakhligu ka soo xiroodo, iyagoo xubnaha wasiiradu gudagalay dood iyo falanqeyn dheer oo ku saabsan daraska miisaaniyadda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka inaanu golaha keenno miisaaniyad sanadeedka, waxaan maanta oo Arbaco ah, bishuna tahay Disembar 27-ka, halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo noqonaysa 2 trilyan 532 bilyan, oo ah 73% miisaaniyaddeenna guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 550 bilyan, boqoleyna ka noqonaysa 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 250 bilyan, waana 7%. Mashaariicda Baanka Dunida uu maalgeliyo oo dhan 116 bilyan, 3%. Wadar ahaanna waxaa weeye miisaaniyaddeenna sanadka soo socda 2024-ku 3 trilyan iyo 448 bilyan weeye. Mudane madaxweyne, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji. Weji waa dakhli, wejina waa kharash. Xagga siyaasadda, mudane madaxweyne, marka laga yimaado dhaqaalaha, waxaa hogaaminaya siyaasado. Miisaaniyaddeena waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin kuwan soo socda ay ka mid yihiin: Kow, dubudhiska difaaca qaranka. Laba, ku talagalka doorashooyinka. Saddex, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Afar, xakamaynta sicir bararka. Shan, kor u qaadidda adeega garsoorka. Lix, dhiirigelinta wax soo saarka. Gabagabada, mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2024-ka waa miisaaniyad Ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna, maaha mid ka jawaabaysa baahideenna. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, waxaanu golaha ka codsanaynaa inay sidaa ku ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasaaradaha kaalinta ku leh dakhli ururinta inay dadaalkooda labalaabaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dooda kadib codgeliyay ansixinta odoroska miisaaniyadda sanadka, waxaana golaha wasiiradu cod caqlabiyad oo gacantaaga ku meelmariyeen odoroska miisaaniyadda 33aad ee qaranku yeesho oo loo gudbi doono golaha wakiilada Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah miisaaniyadda sanadkan 2024-ka.
Khudbadda uu Sacad jeediyey iyo inagoo hore u sii ogeyn duruufaha dhaqaalaha saameeya adduunka ka socda iyo gobolkaba, markaa waxayla tahay aynoo codayno dalabkaa uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu. Inta ogol sidaa uu codsaday inaynu dhammaan u ka ogolaano, gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa unanimous. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si cad oo hambalyeynaya.
Miisaaniyadda sanadkan 2024-ka waxaa hogaaminaya oo udubdhexaad u ah qodobada soo socda: dibudhiska difaaca dalka, kharashka doorashooyinka, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka, xakamaynta sixir bararka, kor u qaadista adeega garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qeybiyey si ay usoo akhriyaan xeerka rahanka hantida maguurtada ee bangiyada, xeer lambar 2023. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir. Khaalid Fantastic, Hargeysa.